Mahad leh mutayste cibaadada maareeye mulkiga malacii waxaa la wadaatay Maxamed baa maamuus mudan sala Allahu calayhi wasalam. Wadartiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa, magaciisa iyo maamuuskiisa. Haddii aan ka hadlo anigoo ku hadlaya afka ardayda, halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa maamuus iyo milga aan aada u soo koobi karin. Ugu horeyn hay'adda Havoyoco oo maanta ta ah halkan na soo gaadhsiisay ama nagu haysay muddada sanadka ah gacanta, taasoo na siinaysay heerka waxbarasho iyo macalimiintayadii intaasoo dhan nagu soo tabcaysay oo aanan iyanana marnaba abaalkooda gudi karin. Dadka ugu horreeya aan ugu mahad celinayaa waxaa ka mid ah maamulahaygii Maxamed oo mar walba naxaal ogaa oo nala socday. Sidoo kale agaasime Axmed oo waxa naga dhiman, waxa aanu rabno, waxaanu u baahannahay mar walbana garab taagnaa. Iyo sidoo kale program managerka Mudane Axmed isaguna sidoo kale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda FCA oo inaan iyada maanta la'aanteed bartan aynaan timaaneen, wejiyadan quruxda badinana maanta aanay mashruucan aanay ku guulaysteen, iyadoo ugu horreysay Saarakiin Cabdiraxmaan oo aan mahadaada ballaadhan siinayo. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax oo isaguna in badanna la shaqaynayay iyo shaqaalo badan oo xataa Muqdisho nooga yimaaday oo hay'adda FCA. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiintii quruxda badnaa ee intaasoo dhan soo garab taagnaa oo maanta farxaddeedan ka kowa. Walow aan jeclaa maanta hooyaday inay bartan taagnaato. Waxaan xusi karaa maalintii aan xirfaddan aan bilaabayay, waxaan soo bartay 16 sano oo waxbarashada oo heer jaamacadeed baan gaadhay. Waxaan kaga farxad badanahay oo aan 16-kaa sano kaga kalsooni badanahay halkaas sano ee khibraddaa baranayay oo aan maanta ku shaqaysan karo, suuqa ku geli karo. Waxaan xasuusan karaa bishii u horreysay ee aan bilaabay, hooyadii waxaan ku dhihi jiray, "Inantii jaamacadda ka soo baxday ha odhan dawaar bay qabataa, waxaa talaa meelo kale aadaa." Laakiin markan muddo bilo waday aad baan u niyad jabsanay, waxaan odhan jiray iska daa. Markii dambe waan fikiray, waxaan dhahay, qof kastoo ibni aadan maanta kuwa maryahaad xidhantay ama xogaad xidhantay ka kuu sameeyaa bil kasta waxbuu kuugu sameeyaa. 2 bilood, 3 bilood markii aan dhiganayay, shayga ugu koobaadan ka adkaaday waxa weeyaan hugan anigu wax ku baxayay ama aan wax ku dhiganayay inaan qurxisto, faamiligayga aan ku qurxiyo, asxaabtayda aan ku qurxiyo, haddana bulshada aan ugu shaqaynayo. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.